Qiila waxaa la yidhi ittafaqa 70 nabiyan, 70 nebi waxay isku waafuqeen calayhim assalaatu wassalaam, nabadgelyo naxariis dushooda Allah yeelo. 70 nebi waxay isku waafuqeen calaa anna akthara annisyaani, hilmaanka inta ugu badan waxay ka ahaatay min kathrati albalgami, balqamka badnaantiisii. Macnaha balqamka badnaantiisa, maantana qaaqla aa lahaatido, cantuuf waaweyn la tuftido, ayay caajiska, macnaha caajiska ka dhalanayo. Caajiskaas wuxuu keenayaa hilmaan ayuu keenayaa. Wa kathratu lbalgami, balqamkii badnaantiisana wuxuu ka ahaaday min kathrati shurbi ilmaa'i, biyaha badan la cabaayo. Inkastoo dhakhaatiirta hadda maanta jirto ay leeyihiin biyo cabitaanka la badsado. Wa kathratu shurbi ilmaa'i, biyaha badnaantiisana wuxuu ka ahaaday min kathrati alakli. Qofka goorma oon qabanaya? Marka wax cuno, marka wax cuntada caloosha ay kuu buuxsanto, wax kuu gasho kabacdi ayaad biyo cabitaan raadinaysaa waay. Waalkhubzu lyaabisu, muufada qalalan, muufada qalalan, kibiska qalalan, yaqdacu wuxuu gooyaa albalgama, balqamka ayuu goynaya. Balqamka waxyaabaha keenaayo meesha waxaa kaaga cad marka cunadan suugada leh ee difinka leh aad cuntay ayaa balqam imaanaya. Wax saliid leh aa cunaysaa, marka dhuuntaa salax salax galaayo, balqam ayaa imaanaya. Marka waxyaabaha qaleel balqam marka ma keenayo waay. Marka wakadalika saas oo kale dadka magaalada jooga in badan waxaad arkaysaa bariiska iyo baastadan iyo suugadan cunaayo 24 sac, yaaqsiyaaqsa ay haysa, liin ma laho. Dadka dhoowey joogan waa aragtay, waxay cunayaane soortan qalaleelka eh, baaraylahaanay cunaayaan, bareydaanay cunaayaan, waxay cunaayaan cambuuladan aan saliid lahayn, xataa digir ku jirin. Yaaqsiyaaqsa ay haysa iyo lablaba ay haysa iyo ma maqlaysid. Waa naga cab badan yihiin, caafimaad badan yihiin. Wakadalika sidoo kale aklu zabiibi, zabiibka cunistiisa, cala ariiqi, gaaj lagu cuno, walaa yukthiru, ma badiyo, minhu dacaamka, xataa laa yaxtaaju ilaa shurbi ilmaa'i, inuun u baahnin maahayni biyo cabitaankiisa, oo fa yaziidu lbalgamu, balgamka u ziyaadiyo. Wasiwaaku caday.